Xubnahan ka socda xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa tegay xabsiyo iyo xafiisyo ay ku shaqeeyaan laamaha cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si ay u dhageystaan warbixinta la xiriirta howlaha shaqe halkaa ka socda. Mas-uuliyiintan waxaa hogaaminaysay xeer ilaali ku-xigeenka qaranka Xiis Maxamed Axmed, waxaana weheliyey garsoor ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Waxay tageen xafiisyada ay ku shaqeeyaan laamaha garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xabsiyada ay ku xiran yihiin maxaabiista ku eedeysan dembiyada kala duwan oo qaarkood la xukumay, halka qaarka kalena xukun sugayaal ay yihiin. Xiis Maxamed Axmed, ku-xigeenka xeer ilaalyaha qaranka, waxay warbaahinta u sheegtay kormeerkooda kadib waxyaabihii ay ku soo arkeen goobihii ay tageen.
Ujeedka safarkeena wuxuu ahaa xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ugu horeyn kormeer shaqo ku tagnay xafiiska xeeraalinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan kormeernay siday u shaqeeyaan xeeralaaliyaasha Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan aragnay kiisas ay gacanta ku hayaan oo markaas socday iyo kuwo kaleeto. Sidoo kale waxaan kormeernay xabsiga dhexe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasay ku xirnaayeen maxaabiis kala duwan, kuwaasoo kuwana ay qaadanayeen ciqaabtooda, kuwana ay ku jireen garsuganimo.
Xiis ayaa dhanka kale waxay sheegtay inay qiimeyn kusoo sameysay xarunta dembi baarista oo dabagal ku sameysa dadka dembiyada kala duwan loo haysto.
Kale waxaan kormeerkeena shaqo ku tagnay CID da oo iyadana maxaabiis ay ku jireen, kuwaasoo baaritaano iyo lagu haayay kiisaskooda gacanta ay ku haayeen baarayaal. Sidoo kale waxaan booqanay saldhigga Baydhabo oo asagana kormeel ku sameynay. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka wuxuu mar walba u taagan yahay xoojinta iyo tayeynta xafiisyada xeeraalinta ee maamul goboleedyada. Safarkeenan hadda aan ku imaanay Baydhabo ma aha mid uun ku eg Baydhabo un keliya. Waxaan tegi doonaa dhammaan maamul goboleedyadoo dhan, kaasoo safarkeena uu ah inaan tayeyno oon kor u qaadno xafiisyada xeeraalinta ee maamul goboleedyada iyo hay-adaha cadaaladda.
Xabsiyada deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ku xidhan maxaabiis dembiyo kala duwan ku eedeysan, halka qaarkood lagu xukumay sannado, waxaana jira shakhsiyaad ilaa haatan aan la dhegeysan dacwooyinkooda, balse maxkamaduhu waxay sheegeen in haatan ay ku jiraan habka loo gudbinayo dhegeysiga dacwadaha oo ay maxaabiistu kala horeeyaan.